Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka furmaya shir ujeedkiisu uu yahay xaaladaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo weli dagaalo ay ka socdaan. Shirkan waxaa ku baaqay isimada iyo waxgaradka goboladaasi, kuwaas oo sheegay in shirka uu daba socdo shirarkii hore oo looga hadlayay aayaha deegaanada SSC. Waxaa ka qaybgali doona shirkan waxgaradka aqoon-yahanada deegaankaasi, kuwaas oo ka walaacsan xaalada deegaanka iyo dhibaatada ciidanka Somaliland ay u geysteen dadka rayidka ah. Garaad Jaamac Garaad Cali oo kamid ah hogaanka isimada dhaqanka SSC oo ka hadlay xaalada amni ee gobolka Sool ayaa mar kale dalbaday in ciidamada Somaliland laga saaro gobolka Sool. Somaliland ayuu ku eedeeyay garaadka in dhibaato ay ka geysteen gobolada SSC, islamarkaana laga xisaabtami doono gaboodfalada ka dhacay gobolka Sool ee beegsiga rayidka. Si kastaba, duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa isku horfadhiya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa SSC, kuwaas oo dhowr jeer halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood waxaa ku barakacay dadkii ugu badnaa, kuwaas oo ku dayacan meelo kamid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Kol hore Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in ciidanka Somaliland ay ka baxdo deegaanka Gooja Cadde, halkaas oo ah halka ugu badan ee dagaalada ay ka dhacaan. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.